Bahda nadaafadda degmada Caabudwaaq ka shaqeysa, Aamin Waste Management, waan uga mahad celinaynaa shaqada culus ay guud ahaan deegaanka ka hayaan. Runtii sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa barnaamijkii xus oo xaaqo oo nadiifso inay maaragtay hirgeliyeen oo degmada ay ka hirgelinayaan, horeyna ay u wadeen, haddana ay kusii wadi doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa degmo nadiif ah inaan heli doonno, sidaas ay dowladdu u iclaamisay madaxweynuhuna aan uga hirgelinno barnaamijka nadaafadeed. Maalmaha xorriyadda aan uga faa'iidaysanno inaan deegaanka nadiifinno. Aamin Waste Managementna waxaan uga mahad celinaynaa had iyo goor ayagoo u taagan oo shaqadoodii caadiga ahaa ay tahay.
Annagoo ah bahda kambaniga Aamin Waste Management oo uu ololahan xus oo xaaqo nagu hogaaminayo maamulka degmada oo ugu horeeyo Mudane Muxiidiin Aadan Weli, waa uga mahad celinaynaa hogaaminta guddoomiyaha degmada. Waa uga mahad celinaynaa ololahaas uu nagu hogaaminayo oo ah inaannu ka qayb qaadanno barnaamijkan xus oo xaaqo oo maalmaha xorriyadda ah, 26-ka Juun, maalinkii ay xorriyadda ay qaateen gobollada waqooyi, iyo 1-da Luuliyo oo nagu soo beegan oo maalinkii koonfur ay qaadatay xorriyadda. Annagoo ka faa'iidaysanayna munaasabaddaas muhiimka ah ayaanu maanta waxaanu halkan ka fulinaynaa, haddii Ilaahay idmo, ololahaas nadaafadda, iyadoo ay fulinayso kambaniga Aamin Waste Management oo hogaaminayo guddoomiyaha degmada Caabudwaaq. Annagoo in badan hawl horeba ka shaqaynaynay, sida guddoomiyuhu uu sheegay, hawl horeba aan ka shaqaynaynay muxuu ahaa meelaha public-ga ah ee degmadu ay leedahay oo aanu si fiican shaqooyinkaas uga qabanno, mar walba aan u taagannahay, ayaanu haddana rabnaa, haddii Ilaahayna, ololahan ballaaran inaan qaybtannada ka qaadanno. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu u mahad celinaynaa guddoomiyaha iyo maamulka. Sidoo kale bahda Aamin Waste Management baan u mahad celinaynaa sida mar walba ay ugu taagan yihiin.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.